Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 156 min suurati alnisa ee ka mida suuraddaa loo yaqaano suurat nisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa bikufrihim, gaalnimadoodii baa ku nacdalay Yuhuudda. Waxaynu ka bilaabaynaa 157, 157. Wa qowlihim, hadalkoodii baan ku nacdalay baa Ilaahay uli: innaa qatalna Masiixa, Masiix baanu dilnay bay idhaahdeen. Masiixu waa kee? Ciise bna Maryam, Ciisiina Maryam ahaa, annagaa dilay bay idhahdeen Yuhuuddu, ay ku faaneen. Rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahay ahaa. Wamaa qataluuhu buu Ilaahay yidhi, manay dilin, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin shubbiha lahum, waase loo ekaysiiyey, cid loo ekaysiiyey dileen. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay, fiihi Ciise, Nebi Ciise, lafii shakin minhu, shaki bay kaga sugan yihin dilkiisa. Maa lahum bihi, uma sugnaanin waxa ay sameeyeen, min cilmin, aqoon umay lahayn, wax aqoon iyo ogaansho dhabi ma jirin, ila itibaaca dan, maleh ayuunbay raacayeen. Wamaa qataluuhu yaqiinan, dhabnimo may dilin buu Ilahay. Bal rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisu Rabbi u kor yeelo, caalamka saruu geeye samooyinka. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, mid awood badan, xakiiman, wixii uu yeelayana xikmad u yeelaa. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka kama mid aha kuwa kitaabka la siiyey, axad, cidi kama mid aha bay ka dhiganta, ilaa la yuuminanna bih, wuu rumayn doonaa Ciise, qabla mowtihi, intaanu dhimanin ka hor. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka laysu yimaadana, yakuunu, wuxuu noqon doonaa Nebi Ciise, calayhim shahiida, mid iyaga ku markhaati fura. Fa bidulmin, mar kale, falacannaahum, waxaanu ku nacdallaanu ku fogeynay, bidulmin, gardarro, min aladiina haaduu. Faxaramnaa dheh, faxaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimeynay, calayhim iyaga, dayibaatin, waxyaabo macaan, uxilat lahum, loo xalaaleeyey, ayaa waxaanu kaga xaaraantinimeynay, bidulmin, gardarro, min aladiina haaduu, kuwii yuhuudoobay gardarro ka timid, iyo wa bisadihim can sabiili illaah, iyagoo hor joogsaday jidkii Ilaahay, kaiiran, in badan, wa akhdihim ariba, iyo ribaday qaadanayeenna cuqubadaasi way igu dhacday, waqad nuhuu canhu, iyadoo ribada loo diiday, wa aklihim, iyo cunitaanka Yuhuuddu cunayeen, amwaal annaasi, dadka xoolahooda, bilbaadili, gardaray ku cunaan. Waactadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, minhum, iyaga ka mida, cadaaban aliiman, cadaab kulul. Iyagu hadday kuwaasi sidaa yeeleen oo cadaabkan Ilaahay u diyaariyey, laakiin waxaanu Ilaahay cadaabayn inuu jannaynayaa. Laakiin iraasikhuuna fi lcilmi, kuwa xeeldheerayaasha kuwa aqoonta diineed oo minhum iyaga ka mid ah, waalmu'minuuna, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, Qur'aankan lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik, iyo kutubtii hortaa la soo dejiyey Nebi Maxamedow. Waalmuqiimiina asalaa, waxaan ammaanayaa kuwa salaada ooga, amdaxu lmuqiimiina asalaa. Waalmu'tuuna azakaa, waa kuwa sakada bixiya. Waalmu'minuuna, waa kuwa rumaynaya, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiray rumaynayaan. Ulaa'ika kuwaas sanuutiihim ajran cadiiman, abaalmarin weyn baanu siin doonaa buu Ilahay. Marka waa fadaa'ix iyo qabaa'ix ama ceebo waaweyn oo kala nooc nooca oo Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala, oo rususha laga galay, oo ummadda laga galay, oo diinta laga galo, Yuhuuddu ay ka galeen. Marka ma laha sadaaqe iyo saaxiibtinima, sokeeyanimona ma leh, lagumana talageli karo. Ba'daasi waa sababiya, biqowlihim, biqowlihim, bikufrihim, bisababi hadihi alafcaal, Wa bisababi hadihi alaqwaal, hadallada ay yidhaahdeen iyo ficilada ay sameeyeen baan annakaa ugu sameeyey baa Ilaahay uu kusoo celcelinaya subxaana wa tacaala. Marka wa qowlihim innaa qatalna almasiix, Yuhuuddu waxay ku faaneen inay Nebi Ciise dileen. Marka had iyo jeer xagga caqiidada ummadaha inaga horreeyey, qolana way xadgudbeen, qolana way gaabiyeen. Qolo waxay isku labadaasay qoloba xag bay jiraan, qolo labada dhinacba xumaanta qoloba dhinac bay uga dhaceen. Nebi Ciise qola waxay ku sheegeen inuu Ilaahay yahay ama ina Ilaahay yahay, oo waa masiixiyiinta ama kuwa nasaarada loo yaqaano. Qolada Yuhuudduna inuu waladusina ahaa iyagu ay dileen bay sheegeen, oo xagga kale u tallaabeenoo way ku xadgudbeen, macnaha way ku gaboodfaleen xaqii uu lahaa iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii. Ummadda islaamku uma aqoonsana inuu Ilaahay yahay ama ina Ilaahay yahay, laakiin inuu rasuul Ilaahay yahay oo rususha waa wanaagsan ka mid ah, oo laakiin basharahoo bani aadam ahoo Ilaahay sharfay isagiiyo hooyadiiba baynu aaminsannahay, sidaa waxyigu ina barayo. Waana ta Ilaahay inagu ammaanay caqiidada dhexdhexaadka markuu uhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada baanu idinka yeelnay baa Ilaahay wuli. Marka camal iyo caqiido mid walba dhexdhexaad bay ka yihiin dadka muslimiinta ah. Marka waxay yidhahdeen annagaa Masiix dilay. Masiix saynu hore usoo tilmaannay wuxuu masaxi jiray, kaana yamsaxu alcaahaati fatabra'u biidni illaah. Wixii qofka ceebahe ku yaalluu masaxayaa, Ilaahay idamkiisuu ku bogsanayaa qofkaasi. Marka wuu ka duwan yahay masiixani, Masiixu Dajaal wuu ka duwan yahay, oo Masiixu Dajaal waa mid isagu dhulka masxi ku samaynaya oo wareegaya, saqaafkiisa iyo socodkiisaa badan. Marka waa laba naanaysooda macnahay bixinayaan oo kala duwan yahay. Haddii uu kaasi naanaystiisii macnaha weyneyd yahay, magaciisuna waa Ciise bna Maryam. Waxaa loogu abtirinayaa hooyadii si ay meesha uga baxdo ilaahnimaday ku sheegeen. Ilaah muu ahayne inan la dhalaybaabuu ahaa, hooyadiina Maryam baa la odhan jiray. Waxaa loogu abtirinayaa dee cid ilaa aabba uu ku abtirsanayaa ma jiro, marka waa in hooyadii loo abtiriyo iyadoo Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala. Tilmaantiisa weyn aynu u aaminaynaa waxa weye rasuul Allah. Marka haddaba Yuhuuddu kolkay ka faalloonayeen bay idhahan Ciisaanu dilay, Masiix ahaa oo Ciise bnu Maryam ahaa oo rasuulallaahi ahaa. Oo ma waxay u aaminsanaayeen inuu rasuul yahay? Waa istihzaa, min baab alistihzaa'i watahakum, way ku jeesjeesayeen markay rasuulku sheegayaan. Marka saasay iyagu ugu faaneen. Waxa markaa hadalkii qaatay nimankay nasaarada la yidhaahdo, iyaguna tiibay ku tegeenoo waxay idhahaan Yuhuuddaa dilayoo isagoo ina Ilaahay buu ahaayee samada ka soo gurmaday, waa siday baybalkooda ku idhaahdaan, oo basharka si uu badbaadiyo u soo gurmaday ayay Yuhuuddu dileen bay yidhaahdeen. Markaa naftiisiibuu ku furtay dadka, dadkuna waa inay naftooda isaga ku furtaan bay yidhahdeen. Waa falsafadii nasaarada. Wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum, waanu dilay waanaanu salbinay. Salbintu waxa weeyaan intoo qofka la dildilay in gacmaha la kala bixiyo. Marka baalkan la yidhaahdo saliibka, karooskan dheer, halkaasaa lagala yimid oo waxay yidhahdeen Ciise waa la dilay. Markaa saliibka ama karooskaasina wuxuu tilmaamayaa dilkii Ciise ayuu tilmaamayaa. Waana kuwa caabudayba nasaaradu, oo waxyaabaha ay firqadahooda kala duwan isla waafaqsan yihin bay ka mid tahay karooskaas iyo jiritaankiisa iyo inay caabudeen. Alla laakiin waxa uu caddeeyey halkan dilkaasi inaanu jirin. Wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum, iyagaa tilmaamay inay salbiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu uhi may deldelin manay dilin, walaakin shubiha lahum. Intaasuu Qur-aanku sheegay. Waa loo ekeysiiyo, cid kale loogu ekeysiiyey. Marka nin kaloo loo ekeysiiye bay dileen. Kadibna iyagoo murmaya, war ma Ciisa? Maya maaha bay qaarkood leeyihin, maya waa isagii. Murankaasaa ayay ku salaysan tahayba caqiidadoodu iyo shakigaa. Marka sidaa Ilaahayba uu caddeeyey, wamaa qataluhu yaqiinan, dil ay Ciise dileenoo dhabi ma jiro. Kuwa Nebi Ciise isku khilaafay waxay ku sugan yihiin shaki. Dee waa kaasoo dilkiisii haddii isagii cid kaloo meesha wada joogtay, nin kaloo wada joogay baa waxay haddaynu Ciise dilay, ayna saaxibunaa, kii la joogay mee? Haddaynu se saaxiibkii la joogay Ciise dilay, ayna Ciisa, Ciise mee? Markii ay dee dooneen guri uu galay oo cidi kula jirtay inay ku dilaanna, Ilaahay baa qaaday oo caalamka kore u saaray.
Marka shakigu hal ku salaysan yahay waxa weeye iyaga laftigooda ayaa markii ay waayeen yidhi dee haddii uu isagii joogi lahaa waxay noqon lahayd in ninkii kale la dilay. Marka isagii buu ahaa, maya maaha, warkaasi shakigaasuu ku salaysan yahay. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan, waa mala un, malahaasay ku socdaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan bal rafacahu Allah. Xaqaa'iqiisa Ilaahay baa inoo sheegayoo waxaa lagu uhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, dil ma jiro, deldelaad la deldelay oo karoos laga soo qaataana ma jirto, yaqiin ahaanna may dilin oo dilkaasi yaqiin maaha, halkuu jirana waa laydiin sheegaya. Bal rafacahu allaahu, Ilaahay baa kor yeelo caalamka sare geeyey. Bal rafacahu allaahu ilayhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay habeenkii la dheelmiyey samooyinka qaar ka midabaa wuxuu ku sii maray Nebi Ciise iyo Yaxya oo isku samo jooga, wa humaa ibna khaala buu leeyahy. Waxaana halkaa kula kulmay labadaa rasuul ee habra wadaagga ah ee labadooda hooye ay walaalahaayeen oo rasuulladii soo dhoweynayay nebiga habeenkaa la dheelmiyey ayay ka mid ahaayeen. Marxaban bilakhi saalix waannabiyi saalix, soo dhowow adigoo walaalkaya oo rasuul Ilaahay ah. Ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u kor yeelay. Waxay tilmaamaysaa aayadda culuwiga Ilaahay, sarraynta Ilaahay uu sarreeyo subxaanahu wa tacaala ee addoomihiisa oo ka sarreeya, xaggiisuu Ilaahay u kor yeelay. Axaadiid saxiixa oo Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay caddaynayaan Nebiyullaahi Ciisa inuu caalamka kore ka soo degi doono aakhiru zamaanka. Waxaan u dili doonaa addajaal alacwar, yuhuudiga la yidhaahdo Dajaal Acwar, asalkiisu waa yuhuudi ee ishala ee ilaahnimada sheegan doona, Ciisaa dili doona Nebi Ciise. Kolkaasuu ummaddana cadaalad ku xukumi doonaa, karooskan isaga lagu matelayay buu jejebin doonaa, kuwii doofaarka cuni doonay buu doofaarka cunayay ayuu u diidi doonaa, waxaan islaam ahayna ma aqbali doono. Rasuul markaa ma ahe, waa Ciise oo shareecada rasuulka wax ku kala xukumaya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam sharcigan Ilaahay uu kusoo dejiyey diinta Furqaan ayuu markaa dadka ku kala xukumayaa. Marka cadaaladdaa baahaysa, barwaaqadaa badanaysa, sidaasibaa nebigu u caddeeyey. Marka marxaladaha Ciise maray waa iyota uu ku dambayn doono intaba wax aynu kaga maaranno waxay sheegeen ayaynu haysanaa oo waxyigiiya Qur-aankaasaa u caddeeyey, rasuulkuna saasuu u caddeeyey, halkii uu ka soo abuurmay markii Ilaahay uu abuurayey iyo halkuu ku dambeeyey markuu ka tegayey dhulkan iyo halka uu ku dambayn doono aakhiru zamaanka, intaba saasaynu haynaa. Marka aqoon aynu cid uga baahannahay ma jiro. Sidaa daraaddeed ma aha hadalkooda in la dhegaysto ama dadka muslimiintii ay yidhaahdaan wakhtiguu Ciise dhintay. Wakhtiguu Ciise dhintay haddaad tidhaahdo Qur-aankanaad beeninaysaa. Ilahay ui wamaa qataluuhu, ama wakhtigii Ciise la dilay aad tidha, waa inaad ereygaa iska ilaaliso. Dadka qaarkood baad ka maqlaysa wakhtigii Ciise la dilay ama wakhtiguu Ciise dhintay. Mayma dhimane, saasaa Ilahay u kor yeela, uu sharfay subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabka ayaa Ilaahay uu ka warramay haddana faallo ku saabsana, wuxuu uhi wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowti. U fiirso, ma jiro mid ahlulkitaabka ka mida Yahuud iyo Nasaaro ilaa hadduu jiro wuu rumayn doonaa intaanu dhiman. Yuu rumayn doonaa? Ka dhimanayaase waa kee? Layu'minanna bihi, Nebi Ciisuu rumayn doonaa qabla mowtihi, intaanu kaa ahlulkitaabkii dhimanin. Oo mid walo ahlulkitaabka ka midiiba markay naftu ka sii baxayso ee xaqaa'iqa uu arko ayuu Nebi Ciise rumayn doonaa oo uu ka gaaloobay ama si qalada u rumaysnaa. Culimada qaarkoodna waxa ay ku macnaynayaan mid kastoo ahlulkitaabka ka midii la yu'minanna bihi, Nebi Ciisuu rumayn doonaa qabla mowtihi, intaanu Ciise dhimanin ka hor. Waa aakhiru zamaanka kuwooda jooga, kuwooda soo gaadha aakhiru zamaanka marka uu Ciise joogo, Nebi Ciise rasuulnimay u rumayn doonaan, wakhtigaa ilaahnimo uma rumayn doonaan, ilaan isagaabaan aqbalayninba islaam mooye wax kale ma aqbalayo Nebi Ciise. Marka saasay labadaa macne ayaa culimadu kan ahlukitaabka intaanu dhiman ayuu markuu sii dhimanayo rumayn doonaa xaqiiqada u arko wakhti aan dee laga aqbalaynin towbadii, ama aakhiru zamaanka uu rumayn doonaa Nebi Ciise. Markhaati baanu ku noqon doonaa Nebi Ciise calayhi salaam ummaddii ma ka been abuuranaysa ee Ilaahay ku sheegay, ee ilaahnimada inuu qeyb leeyahay sheegay, ee ina Ilaahay ku sheegay, ee Maryamo ku sheegay Xaaskii Ilaahay, kuwii waxaasoo dhan akhriyayay ayuu ka beri noqon doonaa maalinta qiyaamaha, qaladkooda iyo dembigooda iyo gaalnimadooda ku markhaati kici doonaa. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Waxaad ka akhriyi doontaa siduu ugu markhaati kacayana Suuratu Lmaa'ida aakhirkeeda. Qabaaixoodii iyo ceebahoodii tii 12aad ama aan idhaahne 13aad buu Ilaahay ka sii warramo. Wuxuu uhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wa bisadihim can sabiili illaahi kaiira. Marka laga warramo waxyaabo badan oo iyaga ka xaaraanaha, sida hilibka geelaya, caanaha geelaya, xaydha iyo subaga iyo waxyaabaha, marka laga warramo waxay odhan jireen nebiyadayadii hore ay ka xaaraamhaayeen. Yacquub iyo ambiyadii kale ka farcanaydba wax xaaraan ahoo caadiya buu ahaayo, annaga naguma bilaabmine ambiyadu ka xaaraan ahaa. Marka iyagoo taa ku been sheegay baa Ilaahay uu caddaynayaa beentooda. Marka may ahayn wax ambiyadii hore ka xaaraam ahaa ee waxyaabaha wanaagsanaa ee macaan ee ummadaha kale xalaasha u ah waxaa looga xaaraantinimeeyey gardarro ay galeen iyagu. Marka xagga dambe ku tacalluqaysaa, fabidulmin gardarro min aladiina haaduu, Yuhuudda xaggooda ka timi, kuwii Yuhuudda ahaa daraaddeed, xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum, waxyaabo wanaagsan oo nafta u fiican oo caafimaadka u fiican ayaa Ilaahay uga ka xaaraantinimeeyey. Marka sideedaba shayga had iyo jeer xaaraanta la yidhaahdo waxaa loo xaaraantinimeeyaa xumaanay xaaraantu leedahay, oo shay wayuxilu lahum ayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed markuu ummadda u yimi, faa'iidadu u leeyay Ilaahay baa sheego, wuxu uhi wax alla wax ayib, wax kastoo ayibahoo wanaagsan ummadda wuu xalaalaynaya, wax kastoo khabiisahoo xunna wuu ka xaaraantinimeynaya. Ina alkhubha yatbacu alxaraam aw ina alxaraama yatbacu alkhubth. Xaaraantii iyo xumaantaa wada socda. Shay kastoo sharcigeennu xaaraantinimeeyey xumaanuu leeyaa loo xaaraantinimeeyey. Caafimaadku wuxuu yahay, cibaadadu wuxuu yahay, dhaqaaluhu wuxuu yahay, dhinac walba, sida balwadaha iyo wixii la mida, sida xayawaanada la diiday iyo wixii la mida. Laakiin haddii ay dhacdo, waaba sida halkan oo kale, shay dayiba oo wanaagsan in cid laga xaaraantinimeeyo, waa cuquubatan lahum, waa cuqubo Ilaahay uu ku cuqubaynayo, waana tan halkan ku caddeeyey daliilkeedii. Haddii ay dhacday ummadaha in laga xaaraantinimeeyo dayibaat wanaagsan oo fiican oo diin iyo dal iyo dadba u dan ah, waa bidulmin, gardaro ayaa looga xaaraantinimeeyey. Marka xadgudubkoodii bay cuqubo taasi u ahay, eeyay ku warwareegin oy ku xoqanin nebiyadaa Ilaahay. Taasina waa sir laguu sheegayoo ay ka been sheegi jireen kitaabkoodii. Aayadaha horena, suuradaha horena aynu ku soo marnay in aanay ka xaaraan ahayn Yacquub waxyaabahaas. Wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Dhaqamadooda waa arrinta 15aad. Waxaa looga xaaraantinimeyey arrinta ama lagu cadaabay ama lagu cuqubeeyey iyaga oo riba cunayaal ahaa, welibana waa loo diiday. Dadka xoolahoodana xaqdarray ku cuni jireen. Baasha ribada la idhaahdo waa dhaqanka Yuhuudda. Haddadan iyagunbaa calanka u sidoo caalamka ku hogaaminaya. Ma ogolo dhaqaalo aan ribo lahayn, ma istaagaya bay kuleeyihin dhaqaaluhu haddaanu ribo lahayn, baanaan ribowi ahayn iyo ganacsi aan ribo lahayn ma soconayo. Magaca ribadaba waa kuwa ka bedela ee yidhi faa'iidat lbunuuk, bangiyada faa'iidadooda. Way sii macaansadeenoo way sii xalaashadeenoo waxay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba, beeca laftiisa wuxuu la mid yahay ribada, oo xagga xalaalnimada ribadaaba ka asalsan bay yidhahdeen. Beecu waxaa ka asalsan bay yidhahdeen xagga xalaalnimada ribada, oo waxaaba loo ekeysiin karaa un ribada. Macnaha tashbiih wuxuu tilmaamayaa waxaba wanaagsanba ribada bay yidhahdeen, oo iibka maca ribada ah ayaa ka fiican iibka bilaa ribadaa bay yidhahdeen. Faa'iidana way ku magacaabeen iyo khidmad iyo service iyo wax lagu sheeg waxay ku sheegaan. Marka taasina waa dhaqankooda inay dadka xoolahooda xalaashadaan, oo waxay yidhahdeen laysa calayna fi lumiyiina sabiil, ummadaha annaga naga soo hadhay kuwaasay umiyiinta u yaqaanaane, haddaanu waxooda boobno waddo Ilaahay nagu ciqaabaa ma jirto, oo dadkuba annaga inoo sakhiran yihin bay yidhahdeen. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman. Laakiin iraasikhuuna istidraagaasi wuxuu u taagan yahay cadaaladda Qur-aanka ayaa Ilaahay una barayaa, cadaaladdu ina barayaa dadkaa haddii la eedeeyo waxaasoo ceebaa ay Yuhuuddu leeyihiin iskuma wada raacsanee, dad islaamay aqoon wanaagsanna leh, Kitaabkii horena ku camal falay, kan qur'aankana ku camal falay baa jira oo culimo ah oo ka soo dhex baxay reer Banu Israa'iil, haba yaraadeen, ammaantooday leeyihin. Markaa ha israacinin, cid ha isku raacinin xumaan, ee waa inaad ogaataa cidda wanaagsana ku dhex jirtaa inaanay mudnayn kuwa in lagu camimo la raaciyo. Marka qabiile heblaaya caynkaasa, qowmiyadaasa caynkaasa, reer hebelbaa caynkaasa, koox heblaaya caynkaasa inaan la odhan buu qur-aanku ina barayaayo. Markaasuu Ilahay yidhi laakiin ha iswada raacin. Alraasikhuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayk. Marka waa mubtada alraasikhuuna yu'minuuna, jumladaa dambena waa khabarkii. Alraasikh waa xeeldheeraha. Alraasikhuuna fi lcilm waa dadka cilmiga xeeldheerayaasha ku ah, cilmiga samaawiga, kutubtii hore iyo kutubtii dambe, sida asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Salaam oo kale radia allaahu canhu. Towraad buu aada u yaqaanay, qur'aankana aad buu u bartay, wax weyn buu ka taray fadeexadahoodii inuu fashiliyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ag joogayo, kolba ceebahooda ayuu cadcadaynaya. Marka kuwa iyaga ka mid ahee cilmiga ku xeel dheer iyo mu'miniinteennuba, mu'miniintii asxaabtahaaba, waxay rumaynayaan qur-aanka iyo kutubtii la soo dejiyey, salaadana way ogayaan, sekaday bixinayaan, Ilaahay iyo aakhiraba way rumaysan yihiin. Marka abaalkoodu waxa wey ulaa'ika sanu'tiihim ajrahu ajran cadiima, abaalmarin weyn baanu siin doonaa buu Ilahay yidhi kuwa. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa takdiibu lbashari lilinsaani fi lmala'i shadiid, fakayfa biman yukadibuhu rabu lbashar. Cidda had iyo jeer dadka dhexdooda lagu beeniyo ee la yidhaha hebel waxa uu sheegay waa been, had iyo jeer wuu naxnaxaa, wuxuu idhahdaa sawta la ifadeexadeeyey. Maxaad u malaynaysaa dadka Ilaahay uu sidan oo kale u fadeexadeeyey subxaana wa tacaala? Haddaad la yaabayso qof bulshada dhexdeeda lagu fadeexadeeyey, bal waxaad la yaabtaa rabbulbashar, Ilaahay khalqigan abuuray ummadda uu sidan u fadeexadeeyey. Fadeexaday uma hadhin weeye. Idaa xafidaka allaahu bixifdihi falaa yabluquka acdaa'uk. Hadduu Ilaahay ilaalintiisa ku saaro, cadowgaagu ku soo gaari maayo. Rabbi wuxuu uhi faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Nebi Ciise meel baa lagu ootay, Ilaahay baa saqafka ka saaray. Nebi Maxamedna guri baa lagu ootay calayhi salaatu wasalaam oo gaadh adag laga qabtay, albaabku ka baxay. Nebiyullaahi Muusa Fircoon ayaa uu magaaladii caasimadiisa ahayd joogay, Ilaahay baa ka dhex saaray. Marka kolkuu Ilaahay ku ilaalinayo, cadowgaagu ma ku soo gaari karo. Alcaqaa'idu tubnaa cala alyaqiin, wa ina caqiidatan tubnaa cala dan lahiya axaqu bitark. Caqiidada waxaa lagu saleeyaa yaqiin. Caqiidada gaaladani waxay ku salaysantahay danni iyo shaki, sidaa Ilaahayba uu yidhi waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shaki maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca dan. Bal adigu caqiide ku salaysan male male iyo madmadow waxay ku habboontahay in laga dhaqaajiyo. Caqiidadeenu laakiin waxay ku salaysantahay yaqiin iyo kaba dhibcaan. Idaa daaqat abwaabu lfaraji fi lard futixat abwaabu faraji samaa, futixat abwaabu faraji samaa falaa khawfa maca aliimaan. Farajka dhulku hadduu soo xidhmo, farajka samadaa furma, sa aynu horeba usoo aragnay, nebigaa Ilaahay uu nabadgeliyey. Dalabuu qatlahu wa mowtahu fi lard faacla allaahu sha'nahu xayan fi samaa. Inay dhulka ku dilaanay ku ihaanaystaan bay dooneen, Ilaahayna wuxuu ku nooleeyuu ku ciseeyey caalamka sare. Aldulmu cala ikhtilaafi anwaacihi min asbaabi xirmaani nicam. Noocyada kala duwane dulmiguu leeyahy isku wada daro waa sababaha lagu waayo nicmooyinka, nicmada dalka, ta duunyada, ta aqoonta, ta adduunkiiyo ta aakhiro, intaba dulmi baa lagu waayaa iyo gardarrada. Oo dadku inta ay dulmi samaynayaan heli maayaan raaxaday doonayaan. Almucaamalaat almaaliyatu almuxaramatu kariba tuxarimu saaxibaha atanacuma biayibaati alxayaa. Nolosha macaankeeda waxyaabaha kaa lumiya waxaa ka mid ah xaaraantoo la cuno, sida ribadoo kale. Sacaadaday kaa lumisaa. Sacaadada ummadaha xaaraan cunkaahi sacaado ma helaan, raaxada nolosha ay doonayaan ma helaan, way waayeen. Waxa ay gaaladu la waalanayaane isu dilayaane isu gubayaan ee qulubka iyo stressigu u dhacay waa xaaraan cunka, ha ku dayan. Alislaamu yujiizu almilkiyata alkhaasa walaa yujiizu akhda amwaali annaasi bigayri sharci. Islaamku wuu ogol yahay lahaanshaha khaaska ah, in qofku lahaansho khaasa uu yeesho, laakiin dadka inuu waxooda yeesho maaha. Waxaaga iimaansa baa lagu yidhi.
Ummadda waxooda lama odhanin sharciyeyso xalaalaysa sida yuhuud oo kale. Marka islaamku ma diidin milkiyadda khaaska ah, bal u ixtiraamay qofka wixiisa in lagu ixtiraamo. Waxaa la yidhi cid kale kagama qaadan karta gardarro. In qofka loo daayo wixiisana yusabibu annashaata walitmi'naana wasakiina, horumar dhaqaaluu keenaa oo wuxuu keenaa deganaansho oo camiraad dalkaabuu keenaa. Haddii meesha lagu ogaado boob iyo dhac iyo dulmi inuu ka jiro, dadku firfircoonana ma yeeshaan, wax soo saarna ma yeeshaan. Wax soo saarka iyo firfircoonaanta waxaa keena cadaaladda. Towjiihaadka waxaa ka mid ah alcilmu raasikh yuhmiru aliimaana haabit, waman habata iimaanuhu xasuna camaluhu. Xeeldheerinimada cilmigu waxay keentaa markuu qofka Ilaahay ku dhaqankiisa waafajiyo iimaan sugan. Markuu iimaanku sugmana camalkaa midho yeesho wanaagsanaada. Idaa wacada albashar farixa albashar, fakayfa ida kaana alwacdu min Allahi alkariim. Hadiyo jeer marka qof loo bushaareeyo wuu farxaa ka loo bushaareeyey. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay boqorkaa qofka u bushaareeyeyna? Ulaa'ika sanuutiihim ajran cadiima. Haddii lagu idhaahdo taajir hebel ama madaxweyne hebel ama wasiir hebel baa intaa kuu ballan qaaday, maasha Allah baad leedahay, intaas waaba intaan dhiisha faqriga ku tuurayay. Waabaad ku bushaaraysanaysaa, waad ku farxaysa. Ilaahay baa ballan qaadaye, ballantiisa inaynu waxaynu ku mutaysanaynana samayno kuna yididilano wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.